Munaasabad si heersaraa la soo agaasibay islamarkaana ka qabsantay hoolka guriga martida ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu ahaa mid buugaag lagu wareejinaya jaamacadda cusub ee laga hirgelinaya degmada Garadag, islamarkaana ay buugaagta ugu deeqeen gudoomiyaha maxadka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Guulaha Salamaad Axmed Hawow iyo isduwaha saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Qani Yuusuf Cabdi Axmed iyo siyaasi Axmed Xirsi Dheere. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Garadag, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahanka degmada Garadag ayaa dhammaantoodba waxay ka warbixiyeen dhismaha jaamacadda cusub ee laga hirgelinaya degmada Garadag iyo qurbajooga iyo qolqojooga, siyaasiyiinta iyo cid kastoo kasoo jeeda degmada Garadag ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadan cusub ee laga hirgelinaya degmada Garadag. Ugu horeyna waxaa halkaa ka warbixiyey isduwaha saadaasha hawada Cabdiqani Yuusuf Cabdi Axmed.
Dhammaan madaxda degmadu runtii waxa weeyaan isugu yimaadeen oo ah tii ugu horeysay ee markaa degmada caynkan oo kale ee ka dhacda. Runtii waxa weeyaan waxayna xambaarsan tahay jaamacadda marka waxa weeyaan laga dhisayo degmada Garadag. Runtii waxa weeyaan taasoo wax weyn ka bedeli doonta bulshada deegaanka iyo waxa weeyaan horumarka degmadaba. Runtii waxa weeyaan waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciddii isku taxallujisay jaamacadda ee markii hore waxa weeyaan keentay ee Ibraahim Barre ugu horeeyo, falilaahi alxamdu.
Waa maalintii koowaad ee reer Garadag ka hadlo jaamacaddoodii, inkastoo ay dhaweedba la wadwaday. Waa maalintii koowaad. Waxaan filayaa berrina way kasii kordhaysaa, waana un khayr soo kordhay. Kolley anno haddaan waayeelka nahay waan gacantu baan la qabanaynaa wixii wadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana u ducaynaa wixii wax ka baranaya iyo wixii wax ku barayaba.
Dee xagga waxbarashada waxba isaga sheegi mayno. Kolley waxbarashada runtii dee waa la garanayaa. Waxaan leeyahay annagu haddaan waayeelka nahay ducadaasun baanu ku leenahay aqoon-yahanka degmada Garadag gartay maantana inay furaan madashana soo abaabulayna, iyagana si aad iyo aada ayaan ugu mahadnaqaynaa una salaama.
U baahana inaynu isgarabsanno. Qurbajooggii degmada Garadag waxaan ugu baaqaya in jaamacaddaas qofkii buug heli karaya, qofkii kombyuutar heli karaya iyo qofkii shilin heli karayaaba uu ka qayb qaato. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa ninka wada, Professor Khadar Cilmi Bare, oo hogaanka, maxaanku idhaahdaa, hogaanka wada jaamacadda ka mida, saddexdii nina noo keenay jaamacadda inta.
Sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadanaysaan. Marka iminka halkan waxaan doonayaa inaan baaq uga diro aqoon-yahanka reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismayaasha jaamacadaha qaranka ee socda, ay ugu horeyso tan Garadag. Marka ma aha oo qura in lacag lagaa doonayo, aqoontaadaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kartidaada, fikirkaagaa loo baahan yahay. Qof walowba waxaa kuu furan inaad ka qayb qaadato dhammaystirka dhismaha jaamacaddan Garadag ee iminka la bilaabay. Dadkii kasoo shaqeeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in ajarka xasanaadka uu ugu biiriyo. Bulshada reer Garadag isgarab taagtay aad baan ugu mahadnaq.
Diyaaru nahay inaan waxa kasta oo waxbarashada lagu horumarinayo iyo caafimaadka iyo dhammaanba adeegyada bulshada inaan magaranaysa aanu hormood ka noqono oo aanu dadka la shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa dhalinyartiina iminkaba labeenta ay halkan horteeda badankooda ay fadhiyaan iyo inta magaaladii ku hadhaba. Waxaynu ku wada dadaalaynaa inaynu wada shaqayno oo aynu isu nimaadno oo aa bilowdaan oo jaamacadda loo sii.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.